Goormee dhamaysay jaamacadda?
Hadeer Hadeer asbuucana bishaan hadeer sanadkan hadda shahaadada Asbuucana shahaadada.
Horta soo dhawow. Isbuucana dhamaysay miyaa? May maqlay?
Ah, macnaha xalfadii gacanta iga saar. Ah, walaal.
Okay, horta wax waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dad kala daawanaya iyo wiilka walaalkeena tala siiyo. Haddii walaalow aa ku jirto iskuulka form 4 last yearka aa ku jirto, u diyaar garow fursad cusub. Sidoo kalena haddaa ku jirtana jaamacadda last yearka aa ku jirtana, u diyaar garow. Sidoo kalena haddii aa ku jirto oo hadda aad dhamaysay jaamacaddii, wax still waxaa tahay fresh aa tahay, waa cusub tahay, experience, work experience ma lihid, haddaa soo baxday, haddana waxaa rabta inaad waxa waaye qofkii kor u booduu rabaa 10 talaabo. Macquul ma ah taas. Taas beddelkeeda waxaan kuula talinayaa, maadaama hadda saa sheegayso wiikan gudaheeda aa qalin jibisay, talada ugu fiican aan ku siinayo wax waaye inaa hadda IELTS examkaas aa xoog ka saarto, luuqadaas xooji, 6 bilood qabso. Then haddii aa volunteer shaqo aa qaban kartid iyo shaqooyin aa sii qaban kartana sii qabo. Luuqadaas waqtigaada ugu badan ku bixi, imtixaankaas soo gal, shahaadooyinkaas iyo baasaboorkaaga oo isku kaa diyaarsan iyo imtixaanka luuqadda aa haysato, markaas scholarshipka codso. So one year waxba ma aha, ama 6 bilood aa isku diyaariso. Haddaad dhahdo laakiin hadda fresh aa ahay, stillna hadda waxaa rabaa inaan hore scholarship ka helo, macquul ma aha. Inaad diyaar tahay qurux badan, marka hore aa waqti geliso. Taas taladaasaan ku siin lahaa.
Haa, habar, waxaan kuugu daraa confident muxuu ahaa shuruudda ugu horeysa wadankaas yacni marka deeqaha waxbarasho la bixinaayo website-yay soo dhigayaan. Waxaa ku jira wax la dhaho eligibility. Waxaa waaye shuruudda ku xiran dhan loo dhaafi kara ma jirto. Shuruudda ku xiran waxaa waa inaad haysataa dugsi sare haddaad tahay, shahaadadaadii oo transcript ku samayso, tifaftir ku samaysaa. Bachelor haddaad tahay, waa inaad tifaftir kusoo samaysaa, waa inaad baasaboor haysataa, waa inaad shahaado Ingiriiska haysataa. Qaar waxay ku dhahaan waa inaa exam noocaas ku baasta, aad uguma badna shuruuda kuma shuruudaha kuwa adagaa jira iyo kuwa oo khafiif. Laakiin almuhiim waxa waa horta cunuga markuu rabo inuu soo aado wadada scholarshipka inuu shahaadadiisii oo tifaftiran haysto, baasaboorkiisii inuu haysto, inuu muxuu ahaa Ingiriiskii soo master gareeyo, markaas positionkaas taagan yahay. Hadda dhalinyaro badan waa nala joogaan. Aniga July aa dhalinyaradaas helnay, si xooliyan ku soconay, boqolaal iyo boqolaala waxaan ku buuxinay applicationo oo Ingiriiska. Ana xataa ma ogeyn Sheffield. Aniga familkeygaa degan, hooyada iyaa degan, ana Londonaa degan. Waxaan la yaabaa xataa Leeds University, Sheffield University ardayda usoo jawaabaysa. Adiga confident man, link waa ku siin karaa. Fiiri, waxaa leedahay scholarship aan rabaa, scholarship ethical oo sax oo scammer ahayn aan ku siinaa, waa kula talinaa. Xataa application dadka markay dhexda maraayo waxaana igu adkaaday dhahan, waa u sheegaa. Xitaa gacanteeda haddaan kugula buuxiyo, markaan dhexda marayna waxaa lagu dhahaa baasaboorkaaga soo upload garee. Qof dad ma haystaan baasaboorkii oo ka baasaboorkaaga upload garaysa. Waxaa lagu dhahaa shahaadadaadii oo turjuman soo upload garee, waa inay kuu turjuman tahay. Lamber 3 waxaa lagu dhahaa IELTS imtixaankii shahaadada kasoo qaadata keen, soo upload garee. Bartaas markaa maraysaa banjare. Marka uma fiicin dhalinyarada inay hanka intay kor u qaadaan uu qofka xooli ku socdo uu soo niyad jabo, uu soo niyad jabo. Aniga qof weynaa, sometimes shaqooyin fiicana waddankan ka soo gala. Shaqooyinkaas haddaan diyaar u ahayn ma geli karo, haddaan diyaar u ahayn ma geli karo. Shuruudaha ku xiran waxaa kuu fiican inaad iska soo diyaar garoodid. Weli dhalinyaraa tahay, noloshaada iyo adduunkaaga dhan 20 jir leeba tahay. Aniga kula hadlayo 55 yaan jiraa. Marka noloshaada way ku hortaallaa. Hal sano ama 6 biloodaa gelisay. Kolleyba jaamacadaha waxay wada furmaayaan 2026, bisha afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad ay furmaayaan. Intaas waa kasoo gaari kartaa. Wiil dhalinyaro bachelor soo qaatata oo fariid ah oo maskax fiican, jaamacadanaaba soo qaadatay shahaadeeda Ingiriis waxba kaama qaadayo, waa soo qaadan kartaa.
Ah, sax way, aad waa mahadsantihiin.
Yaa maama, niyadda ha iska jabin, soo qaado.
Insha Allah Taladeena waa qaadan.
Confident man saaxiib, waxa waaye si hooyo ku sheegto, waxa waaye saas waaye, chance fiican aa haysataa, still waxaa tahay freshman. Marka waxaa sameysaa intii hadda documentiskii baasaboorka sii diyaarsanayso, luuqadda iska sii xooji.
Haddii aa waxa waaye 6da bilood xoog saari karto, xagga saaraa ku dhihi lahaa. Then New Yearkana fursado badanaa furmaya xilligaas aad la guursato adoo diyaar ah. Marka taladaasaan kugu darsanaa. Marka aad umahadsantahay.
Haa, habar Maxamed, qofaa wuxuu ugu weydiinaa commentiga: shahaadada maa la turjumaa oo turjumaad maa lagu sameynaya u dhawe. Marka shahaadada oo bachelorka ama dugsiga sare af Soomaali intay may kusoo baxdaa? Soomaali 30 sano ani aan kasoo maqanayo. Marka transcript maa lagu subiyaa mise af Ingiriisa lagu siiyaa ciyaalka?
Shahaadada dugsiga sare Soomaaliya waxa labada waa kusoo baxdaa. Waxaa ku qoran af Ingiriisna waa ku qoran tahay iyo Carabi, labadaas waa ku qoran. Marka haddii laakiin adiga jaamacadda codsanayso ama scholarshipka codsanayso lagaa dalbado inaad translation ku sameyso, wax waaye waa sameynaya markaas iyagaa kaa dalbaday. Laakiin badanaa waa ku qoran tahay tan Soomaaliya translation aa ku qoran oo af Ingiriis waa ku qoran tahay. Marka uma baahnaanaysid. Laakiin haddii lacala ay dhacdo scholarship ama jaamacad aa codsanayso in lagaa codsado, lagu dhaho soo translate garey, waa inaad sameysaa markaas.
War haa, qofka total failure ay u qoran tahay, total failure. Haa, hoosaa gasha habar yar, kuma arkin, raalli noqo. Total failure qofkay u qoran tahay.
See tahay?
Halo, soo dhawo habar yar.
No, profileka arkay, dadka raali noqo, scholarship oo su'aal ma ahan oo haba rabo inaan weydiiyo. Habeer, I've seen that you have an AWS background iyo I think ML miya. Aniga I have a background of healthcare, laakiin aniga careerkaas ma rabo, careerka maxaa rabaa inaan bedelo towards cloud engineer. So qof oo who has the interest, advice maxaa siin lahayd, like where to study, meesha ku bilaawaayo? Because shaqada
Cloud engineer easy waa. Intee joogta, habar yar?
Aniga Ingiriiska jooga, and reason why ani shaqada rabo inaan bedelo maxaa waaye because night shift waaye, weekends waaye. Aniga hadda hooyaan noqday. Night shiftka iyo on callka iyo waxaas ani ma rabo inaan sameeyo weekendki night shift. So I'm a single parent, so I want to change my career.
Wallahi good decision waa. I really appreciate how habar yar, kudos aan ku leeyahay. Cloud engineer waxa waaye high paid waaye. Aniga khasaara igu dhacay. Kuwo oo la dhahayo muxuu ahaa oo brokers ah markii hore ka qaatay AWS 3500 oo bishii liga qaadanaya 150 ee iga qaateen Optima la dhahaa, Optima. Marka muxuu ahaa dad badan advice ka ay siiyeen wuxuu ahaa Optima tuugay ahaayeen, lacag badan ay ugu qarash gareeyeen. The most creative cloud engineers iyo data analytics dadka barteen iyo AI machine learning waxay kasoo bilaabeen Coursera. Marka Coursera aa ka bilaabaysaa.
Coursera.
Very cheap. Barteeda kale waxaa samayn kartaa $29 AWS access lagu helaa. AWS waxay qabtaa self study ay qabtaa platform. Marka $29 waxay ugu shida machine, raalli ahaada, $29 aa kaas ku qabsanaya. Kulley markaa field gashi waa lagu fahansiinaa, Coursera ka baranaysaa. You will take it easy. Waxaa la baraa dadka xataa 8 ah anaga lii bari jiray ilaa 10 o'clock habeenka, marka caruurtaada gurigaaga dhan kala seexsato aa lagu barayaa. Cloud engineering waa the best muxuu ah paid job oo highly needed, weliba female waa loo baahan yahay.
Habeer, what do you think about kuwa oo bootcampka? Ana ma aqaano, wiilo dhalinyaraa jiro oo Coders Co, weligaa ma maqashay Coders Co?
Waa arkay coderska iyo bootcampyadooda, waa arkaa.
What do you think, haddaa oo ayaga oo join gareeyo, do you think it's worth it or good course miya? No.
Kuwaasoo bootcamp coding hadda ma loo baahna AI maadaama ay imaaday. Still insist inay ayaga codingka muxuu ahaa coders loo baahan yahay because they input the muxuu ahaa AI, laakiin AI machine learnerska wax ku shubayaan. Hadda muxuu ahaa you can just xataa waxaad suubin kartaa app dhan, ID haddaa haysta app dhanaa suubin kartaa, just for one prompt aa ku suubinaysaa. Marka muxuu ahaa codingka cloudkaaga iska qaada, cloud engineerka si fiican state u samee. Xataa gabdho waxaa jiraan oo hadda UK waxaa la dhahaa Women in Tech aa la dhahaa, very successful waa gabdho ah. Haddaa lambarkayga soo qorto waa kula soo share garaynayaa. Laba dhibaataa jiraan Women in Tech, kuwa lifena way u kulmaan all over UK, Ireland, waa kuwo kalena waxay qabaan platform kale ay qabaan. Marka haddaa ku biirtid waxa waaye you will be more inspired. Coursera very cheaper ku ah.
Coursera was very cheaper markaas.
Ah, because Coursera reputation fiican ay leedahay.
Xataa waxaan kula share garaynaa wiilasha oo waxay ku jiraan LinkedIn iyo youtubers waaye. Wiilka ugu haysto oo Carab inuu yahay magaciisa umalaynaa. Linkiyadaas dhan aan ku siinaa, dan tartiibtaada iskaga baro. Aniga waa laygu gaaday, 3500 aa layga qaatay. Less than that aa ku baran kartaa.
Oh, okay. Hey, where can I contact you through? Maxaa waaye? Message me or number?
Numberkayga wuxuu ku qoran yahay one of my posts, flyer ahaanaan ku qoray.
Eh,
Flyer oo yellow ah waaye oo sawirkayga iyo waxaa ku yaala, muxuu ahaa, lambarka meesha hoosta uga yaalaa, because linkigaan u dhigay LinkedIn tree waxaan u dhigay profilekayga. Soomaalida waa heli waayeen. I don't know haddaa heli karta adiga.
Okay. Hey. Thank you very much.
Profilekayga Linktree ku jira ha Linktree. Then when you go to Linktree, then you will get my WhatsApp, or easily you can go to one of my posts, flyer ku jira, lambarkaygaa ku qoran.
Mahadsanid habyar iyo dadkana. Sorry about that. I went off topic. Mahadsanid, mahadsanid.
Haya habar macaan.
Hey.
Halo, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam moha.
Iyo warasatahay.
Khayr, alxamdulilah. Qofaa igu lahaa nalama soo qabanayo miya? Maxaa dhacay aawe oo idhaha reer Xamar la soo qabanaya? Dadku waxay ogyihiin ani Xamaraa ku dhashay, inaan reer waqooyi ah. Qofaa wuxuu ii soo qoray, idinka reer Xamar la isoo qabanaysiin, maxaa dhacay? Mala cunsuryeynaa reer waqooyiga? Laakiin ani inaan reer waqooyi ah ma ogdiin miya? Qofki waa iga dhuma, ma aqaan. Annaga dad waaweynaana teknolojiyada maku ficin, ma ogtaa? Marka waxa waa hoosa iga galeen dadkaan soo qaban lahaa. Soo dhawaada, haye. Hudaam.
Ama
Qofkaas su-aal maa qabtaa? Haa moha, maxaa ii sheegi lahayd habar?
Waxaan bogay sanadka lasoo dhaafay 2024.
Hee.
Waxaan joogaa Kenya, khaasatan qaxooti.
Haye.
Marka fursad oo maaragtay ah.
Digsar maa ka baxday?
Ah.
Intee qaxootigee joogtaa?
Dhadhaab.
Dhame, okay, soo maaha account not found. Haa, qofkaas mu ahaa mam data analytics haa, Coursera reputation fiican ay leedahay. The biggest people account not found qofkay u qoran tahay. One of the tech leaders waxay kasoo wada baxeen Coursera. Coursera yani coursekay ku baree, laakiin examka waxaa ku siinaa AWS ama Google ama IBM, saddexdaasaa kala qaadanaya. Coursera platform koorsooyinka yaalaan waaye. Do you want to go with AWS oo Amazon ah oo ay reputationkeeda fiican yahay, dad IBM ay jecel yihiin, dad Google ay jecel yihiin, laakiin the most successful oo data centerska adduunku yaal dhan le AWS waaye. So waxaan kugu advice gareyn karaa ahaa inaa AWS qaadatid si certified marka lagu siina AWS ay ku siiso Amazon. Maxaa iga dhahda habar? Raalli noqo, qofaa halkaas iiga soo qorqoraya waxee.
Waxaan ku dhahay waxaan ku noolahay khaasatan Kenya, Dhadhaab.
Dadaab, haa.
Refugee camp.
Haye. Iskoolaa dhamaysa?
Marka ah, dabcan 2024.
Okay, Kenya may hoos timaadaa Dhadhaabe? Dhadhaabti ma aqaan anige. Kenya may hoos timaadaa?
Ah, zaid ah.
Marka Kenyaati hata ee baasaboorkeeda helin miya?
Ma qaxooti waa.
Ah, Muhanad, haye habar, war ma ka haysa arrintan?
Waxaan u maleynayaa barnaamijyo oo scholarship rabaa soo mise jaamacad cadi xariisanaya moha?
Scholarship ahaan oo maaragtay loo ogolay ma jirtaa refugees?
Yeah, haa, refugee-ga scholarship oo loo ogol yahay jirta marka oo sanad kasta furma. UK waa ku arkayay, Jarmalkana sidoo kalena waa ku arkay, oo dhalinyaro badan oo hadda waxaa jira hadda Jarmalka laftigeeda dad oo xagga Ethiopia refugee ka imaaday oo Jarmalka wax ka barta. Marka saaxiib, waa jirtaa, scholarshipyadaas waa la helayaa. Haa, absolute, waa xareyn kartaa.
Marka specific grade ma loogu talagalay mise any student u apply garan karaa?
Any kolley horta scholarship kasta waxay leeyihiin eligibility oo qofka loo ogolyahay shuruudahaas. Marka scholarship kasta shuruudahaas waa ka saman yihiin. Mar kasta waxaa muhiima scholarshipka shuruudaha inaad ka akhriso, Danna shuruudihii markaas haddaa buuxinaysa inaad xareyso, laakiin scholarshipyadaas refugee waa jiraan.
Ah, marka bro, aan ku weydiiyey, hadda waxa oo furan ma jira deadline aanan ahayn?
Wallahi hadda saacadan hadda bilahan inta oo December, yeah, waa la helayaa kuwa oo scholarship noocaas. Marka waa soo follow gareyn karta wixii update, waa maamada xitaa groupkeeda waa kula soo share gareynay.
Waxaa sameysaa, habar yar, Moha, wiilka Muhanad walaalka ah wax badan oo ogyahay, meeshiis ka follow garee, message waxaa ugu dhaaftaa TikTokiisa, asaga kula share gareynaya.
GPA-gaaga ama isheeg dhibcahaada badanaa waxay ku xiran tahay. Horta waa xarey kartaa, laakiin tusaale hadda caafimaadka iyo engineeringka markaad dooneyso, xoogaa badanaa waxay dhahaan dadka grade A waa inay haystaan. Marka laakiin kaama celinayso programmeskii kale inaad xareysato oo aad barato. Marka waa xareysan kartaa. Dhalinyaro kaa horeysan oo meesha wax ka baratana waa jiraan. Marka soo dhawow saaxiib. Muhiimadda waxa waaye scholarshipka shuruuddiisa inaad fahanto, eligibilitykiisa aad fahanto, kadibna inaad scholarshipkaas ku guuleysato. 90% chanceskaada aad sareeya. Tan kalena waxaa rabaa inaan xuso ardayda Kenya kasoo baxaysa, waxaa filayaa inay luuqadda af Ingiriiska wax ku dhigtaan, ma sax sama?
Dabcan.
Haa, marka badanaa jaamacadaha waxaa arkay dadka oo imtixaanka IELTS laga dhaafay ku jiraan oo badanaa loo dirin, maadaama luuqadda wadanka koowaad ay af Ingiriis tahay, sidoo kalena iskuulkii ama jaamacaddii lagu barto. Marka taas waxay ku tahay iyadana wax waaye, waa bonus ay ku tahay. Marka IELTS-na qaadan kartana, iyadana chance-kaada yacni waa sii saa'idin kartaa.
Faa'iido.
Laakiin badanaa ardayda Kenya iyagaa luuqadda wax kusoo barta, marka badanaa laguma xiro. Marka chance kale ay dheer yihiin waaye ardayda kale. Marka waa kas.
Ay bro, waa mahadsan tahay. Maama, adina waa mahadsan tahay.
Adaa mudan hooy macaan, guuleyso insha Allah. Qofkan total failure, habar yar soo qabso, waa ku soo qabanaya, internetkaaga daciif ah, markaa soo geli rabto waa kaa go'aa. Total failure qofka u taalo.
Asalaamu calaykum habaryar.
Calaykum asalaam habar yar macaan.
Waxaan rabay inaad bal waxaan idiin sheegay wixii aad ka garanaysaa, macnaha inaad ila wadaagtaan. Sanadkan ma dugsi sare ka baxay.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Haye.
So waxaan u baahanahay jaamacado scholarship inaan xareysto.
Dugsi sare maa ka baxday?
Haa.
Haye Muhanad, talo maxaa siin lahayd hudaam?
Walaashay waxaa siin lahaa talo. Hadda New Yearka waxaa furmi raba scholarshipkan Turkiga oo arday badan markaas ku baxaan bisha labaad. Wuxuu furmaa sanadka cusub, uu furmayaa January adi ilaa bisha labaad waa xirmaa 20-keeda meelahaas. Marka hadda arday badan oo Soomaaliyeedna waa ku baxaan. Waxaa jirta wadamo kale oo Romania iyo wadamadaas dhan waa jiraan. Marka waxaa sameysaa hadda inta sanadka cusub ka dhiman documentiska diyaarso, haddii luqad ahaan, haddii passport noqon lahayd, haddii noqon lahayd, haddii shahaado noqon lahayd, waxaas dhan isku aadiso. Danna New Yearka markuu furmo, scholarshipyada furan markaas oo Turkiga uu horeeyo, scholarshipyo badana furmaaya, xaray aa ku dhihi lahaa. Marka weliba hadda sii list garay wadamada aad rabta inaad ka xareysato, danna scholarshipyada cusub furmaaya meel kusii qoro, documentiskaada sii diyaarso, markay furmaana adoo diyaarsan markaa xareyso insha Allah. Taladaas ku siin lahaa.
Muddo dugsi sare ka bax maa tiri, habar yar?
Haa habo.
Okay, luuqadda haddaa baran kartana iska sii diyaarso luuqadda, inkastoo IELTS kale la Ethiopia idinka heshaan fursad. Marka Ethiopia ma aqaan dhaqaalahaaga iyo say kugu filan tahay iyo luuqadda Ingiriiska haddaa ku fiican tahay. Adiga haddeertaan kulli January wixii ka dambeeya furmayaan jaamacadaha wadankaa rabtid iyo waxaad doonaysa inaad baratana nooma aadan sheegin, laakiin every chance si aadan u khasaarin Ingiriiska xoogga saar, IELTS haddaa heli kartana kasoo qaada Ethiopia.
Insha Allah. Okay habaryar, thank you.
Waa mahadsantahay. Qofaa wuxuu soo qoraya, ma ka geli karaa imtixaanka IELTS-ka online Soomaaliya aan joogaa? Maya, Soomaaliya dhalinyaro badanaa isku dayday, ma ku jiraba wadamada geli karo, ma ku jirto, waa naga xarimeen.
Qofka hadda afar ah maxaa waaye? Ka waran Muhanad show? Qofka hadda afar ah, ma fahmin hadalkaaga, Muhanad.
Form four, form four ahay muu ka wadaa? Bal soo qor, saaxiib, markale su-aashaas.
Ubhad ubde soo qor su-aashaas. Form four u dhahay, form four ha. Gabadhan talada la sii leh camal waa su-aasha maku soo celcelinaysiin. Marka dadka dhagaystayaal yihiin, qof idinka mid hadduu su-aal weydiiyo ku qusaysay, already waa laga jawaabay. Wuxuu ku dhahaa Turkigaa furmayso January, February waa la xiraa. Sii list garayso jaamacadaha doonayso, luuqadda Ingiriiska iska dhig. Gabadhan form four ay kasoo baxda hadda loo sheegayo, inta loo sheegaa ku qusayso. Qamar Aadan, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, aniga inta ka hor barnaamijkaaga waa la kulmay, waa mahadsan tahay. Horta hooyo aada u dadaaleysaa tahay. Anigana waxaan ahay hooyo ku nool wadanka New Zealand. Wiilkayga waxaan u rabay, waxaa hadda sheegaysay IELTS testiga, IT-ga, IT maa la dhahaa, IT-ga, international intelligentiga, course yar inuu Wax ka bartaa rabay Courseraka, macnaha website-kaas muxuu yahay?
Teknolojiyada, Coursera. Adi maa ka baran lahaa mise wiilkaa u rabti?
Both of us.
New Zealand maa ku nooshiin?
Ha.
Wiilka dhalinyaro soomaa oo jaamacada iskuulla dhiganayo?
Ha.
Coursera muxuu uga baahan yahay isaga? Jaamacadu toos uga geli karaa New Zealand oo ku takhasus karaa, way bixiyaan jaamacadaha.
Ma jaamacad wuuba dhigtaaba. Laakiin Xoogaa waxaan rabay inuu advanced uu noqdo, advanced xagga IT-ga.
Ma dhigta? IT Coursera wuu ka dhigan karaa, laakiin isagoo ay Coursera ka dhiganin, IT hadduu hadda barto, $26 la dhiibaa AWS. Amazonta dheh, Amazonta gal, waxay qabtaa free platform ay qabtaa oo wax walba inaa adi iskaa intaa isku bartid, certificate yaryaraa laga siinaa oo meeshuu ka daabacanaa. Markuu isku filan yahay imtixaanada geli karaa. Marka backup wuxuu ka dhigan karaa AWS oo lacag yar uga baxayso. Amazon.
AW Amazon maa la dhahaa marka website-ka?
Amazonta naftirkeeda qaybta oo teknolojiyada wax laga bartaa AWS la dhahaa.
Ah, okay.
Marka Amazon haddaa dhahda, ciyaalka xataa way yaqaaniin Amazon. Meesha teknolojiyada wax laga barta AWS aa la dhahaa. Waxaa laga wadaa Amazon Web Services aa laga wadaa, because Amazon hadda adduunyada dhan way ku ballaaratay, data centers oo dhan ayadaas.
Waa garanaynaa Amazon, waa joogaa officekiisa halkan. Shirkadan joogin oo macnaha warshadan ku yaalin maahane, warshadda waxay ku taashaa Australia agteena, Sydney iyo Melbourne, labadaasay ku taashaa, laakiin halkan
Amazonta wax gada lama rabto. Qaybtan wax gada ma ahe, servicekaas kale ay qabaan oo AWS la dhahaa, Amazon Web Services aa la dhahaa. Marka taasuu $26 ka baxsanaa, everything oo educational meeshay taala oo technology ku saabsan iyo datada iyo AI da, wax dhan meeshay taala.
Ah, taasaa naga maqneed marka.
Markaas Qofaa soo qoraa haa, AWS sida cloud
Waa mahadsan tahay waaye, aada u mahadsan tahay.
Laga dhigtaa. Haa, waa runtaa habar yar qofka soo qoray. Marka abay lacag badan yaa idinka bixin, maadaama New Zealand uu joogo, meeshaan uu backup ka qaadan karaa asiga.
Maamo Ertigan waa ku salaamay dhammaantiin, waana salaamay. Hal su-aal baan rabaa inaan yarkaa maxaa weydiiyo.
Haye, weydii habar yar, wuu ku maqlooyaay ubde.
Anada saac waxaan ku weydiiyey, maamo, qofka hadda form fourka ah weli aan dhammayn oo secondary 2026da dhammaynaya, fursadihiisa ka waran qofka?
Mohamed, habar yar, haye, maxaa ku dari lahayd?
Saaxiib.
Ma maqashaa hadda?
Waxay tahay waa ku maqlaa. Fursadaada waxa waaye horta haddaa form four ku jirto, anaga badanaa chance-kaas waxa waaye dad kaa horeeyey iyo ardayda badanaa hadda waa miss gareeyaan chance-kaas. Marka chance ugu fiican ay haysataa haddaa form four ku jirto. Sanadkaas aa form four-ka ku jirto waxaa uga faa'iidaysataa inaa luuqadaadii xoojiso. Then waxa waaye markaas imtixaanka maanta oo dhan aan sheegaynay IELTS-ka aad soo geli karto haddaa heli karto. Any scholarship markaas soo baxa waxaa ku jirtaa dadka maaragta, maasha Allah, wax waaye aad top applicantska ku jiraysaa markaas oo tartamayaasha ugu xoogan. Marka chance-kaas aan ku siin lahaa, aa kula wadaagi lahaa fursadaas, ha miss gareen. Haddaa form four last year ku jirto, adiga naftaada dhis, diyaar garow.
Wax kale ha ku mashquulin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ubaxaan waxay rajaa hooy, raali noqo. Ubaxa Kenya ma ka geli karaa, ma ka samayn karaa English testiga? Haa, IELTS Kenya, Ethiopia leba laga helaaba, habaryar Ubax, haddaa imaqlayso. Failure qofka la yidhaahdo waa habar yar haddaa ku jirto, dhowr jeer aan kusoo qabtay, adigana haddaa weli joogto soo codso. Haa, habar yar Mukhtaar. Hadal.
Hooyo salaam.
Haa, salaamullah hooy.
Hooyo, ku salaamaya. Horta anigu waxaan dhigtaa iskuul, waxaan ka baxay la dhaho Burco Academy iyo American School in Somaliland.
Maasha.
Marka waxaan qaadanay imtixaan la dhaho SAT SAT.
Haye.
Marka so wuxuu isagu la xidhiidhaa American systemka. Marka American systemkana dee Common Appkan, applicationkan Common Appkan ka xiranaa jaamacadaha. Marka that's another case oo iminka baasaboorkii Soomaaliya way mamnuuca, laguma tegi karo. So I was looking for the British, so Duolingan haystaa, ma haysto imtixaankan kale. So is that gonna work? My second question is kuwa Turkigan doonayay goormay furmayaan jaamacadaha Turkiga dad warkays?
Kuwa Ingiriiska waxay furmayaan kolley muxuu ahaa 2026, laakiin Turkiga Muhanad hadduu fursad hayo, inkastoo hadda uu xiray meesha, nin dhalinyaro waa, ma aqaan inuu busy yahay laga yaabaa. Muhanadaa Turkiga la socday.
Do you think Duolingo is gonna work?
Wuxuu sheegaya
Do you think Duolingo is a good option?
Duolingaha jaamacadaha qaar way kugu shaqeynaya. Teeda kale SATskaa sheegaysa, Ingiriiska ardaydeena SATsay dhigtaan, GCSE iyo A level SATskay ku dhigtaan. Ingiriiska SATskuu ka shaqeynaya. Haa, Muhanad wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ku yiri American school aan dhameeyey Burco ku yaallo, SATsuu wataa.
So
Turkigana wuu xiiseynayaa Turkiga akhbaartiisii.
Mukhtaar saaxiib, soo dhawow. Horta Turki badanaa asaga wuxuu furmaa New Yearka. Marka hadda Google-ka tag, waxaa ku qortaa Turki bursariga goorma uu furmaya scholarshipkiisa. Badanaa marka wuxuu furmaa sanadka bilowgiisa, January meelahaas furmaa, ilaa adiga bisha labaad waa xirmaa. Marka Turki xilligaas furmaa.
Markaa SATskiisa ma ugu shaqeynaa?
Maxaa tiri?
SATs wuxuu yidhi American school aan dhigtay oo Burco ku yaalo, SATsaan lagu baray.
Okay. Haa, Mukhtaar, waxaa filayaa systemka Americanka inuu u socday, laakiin hadda nasiib daro waa la iska ogyahay xaaladda meesha jirta. Marka SATka waa ku anface oo jaamacadahay ku xiran tahay ku weydiinaya, so maybe inay bonus ku noqotaa dhici karta.
It depends.
Jaamacadaha.